Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif baa ta, ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay wax kasta oo aad channelka ka sameeyo, every little segment. Soomaali maxaa lagu dhahaa? Qodob kastoo aan ka hadlo. Okay, hanoo bilaawto. Oh, by the way, maantay 50,000 oo subscribers baan gaarnay. Waan faraxsanahay. Thank you very much, jazakallah kheer. Ismaana dhehin af Soomaaliya intaan ku gaaraysaa ba, alxamdulilah inaan ku adkaystay. Channelkayga Ingiriishka ilaha u maqan afar video maraa, kana 54. Bismillah. Waxaan ku bilaabeynaa waxaa la yiraahdo Marriage Chronicles. Marriage Chronicles waa qisooyinka guurka, jeceelka, amooraha, Romeo and Juliet aan ku bilaabeynaa maantay. Qofkan wuxuu yiri: waxaan jiraa 27 sano. Laba maraa qalbiga liga jibiyey. Nin oo dhan waan iska daayay, jecel oo dhan waan iska daayay. Mar kaste dadku waxay igu dhihi jireen: "Waa weynaatay heblaayoy, maa iska guursatid? Nin kastoo aragtid maad iska guursatid? Guurka waa muhiim, oolaada waa loo baahan yahay, waana weynaatay." Ninka ii qornaa, calafkaygii ii qornaa, wuxuu iga soo maray aabahayga. Sax Fartuun, aabahaygu iga soo maray. Maalin anoo qashuucsan baa aabahayga u tagay. Waxaan ku idhi: "Aabbo, heblaayo waxay leedahay waa weynaatid, maa guursatid? Anigana nin kastoo aan doorto qalbigu iga jebiyaa. Aabba, ma aqaano waxaan sameeyo." Aabahaygaan tusiyey qashuucayga. Kadib aabahayga wuxuu i baray wiil ay saaxiibo yihiin. Yes, aabahayga ay saaxiibo yihiin, laakiin ninka ma weyno. Wuxuu jiraa 32 sano. Masaajidka aabahayga uu tago sanadahaas oo dhan uu la tegi jiray, saaxiibay noqdeen. Markaan aabahayga qashuucayga tusay, wiig kadib aabahayga wuxuu i baray wiilkan. Wuxuu yidhi: "Aabe, wiilkan baro, ducaan kugu darayaa, iska fiiri, la sheekeyso." Aniga waxay tiri wiilkii chance baan siiyey, waa la sheekaystay, saaxiibaan noqonay. 2 bilood markaan isla sheekeysanayna tiri, oo afar istiqaar aan u tukaday tiri, go-aan waxaan ku gaaray in aan ismehersano. Waan ismehersanay. Hadda zaa-id aan u faraxsanahay tiri Fartuun. Boqorad camal buu ila dhaqmaa. Qalbi kastoo liga soo jebiyee tiri, wuu u qalmaa in uu asaga ii dhayo. Day maxaa la lahaa af English? Maxaa ku dhahaa day marka? Mend, yeah. So he mend her heart. Waxaan helay qof aniga iyo jecel, qof waalidkayga ay saaxiibo yihiin oo familkayga si fiican oola sheekeysan karo. Anigii asagee tiri, abaayo, taageero weyn baan kuu nahnay, waan ku fiirsanaa. Saan u dhahay Fartuun fiirso, hadda waan isla fiirsanaa. Hadduu xaajigayga arkaayo, gacalyahayga hadduu fiirsanayo, waxaan rabaa inaan u sheego in aan jeclahay, inaan ku dhaho waa maasan tahay maadaama ay ii noqotay ninkayga. Abaayo Fartuun, waa maasan tahay maadaama ay bartay xarafka gacaliya iyo gacaliso. Hadda waan isticmaalnaa. Waxaan kuu rajaynayaa kheyrka adduunka dhan ku yaalo. Walaal gang baan ku ahay intay dunida dhammaanayso. Jazakallah kheer. And that is so cute, that is so nice, that is so nice. See, waalidka badanaa kheerayna tusaan. Waalidka waxay dhahaan waa in la raacaa. Alxamdulilah, Ilaah waxaan ka baryayaa guurkaaga guur duceysan oo kheyreysan inuu noqdo, bashbash iyo barwaaqo, ilmo kheyreysan oo duceysan oo adigana wax ku taro, anagana waxna taro, diinta iyo dadkoodana u fiican abaayo. Thank you. Qofkan kale wuxuu yiri: waxaan grateful ku ahay. Waxaan grateful ku ahay waxay tahay waxaan u mahad celiyo aan haysto. I think af Soomaali saasay tahay, I'm grateful for. Aniga af Ingiriishka af Soomaaliga ayaantaan dhibaato badan ay haysato. Qofkan wuxuu yiri: I'm grateful for aabahayga. Aabahii ayaantaan, aabihii, aabooyinka ilaah nagama qaado. Qofkan wuxuu yiri: qof la mid aabahayga ma jiro. Aabahayga waxaa waaye single father, wuxuuna soo koriyey saddex gabdhood. Maalin kasta aabahayga waan u duceeyaa. Waxaan ugu duceeyaa Ilaahay inuuna dunidan ku dhibin. Waxaan u duceeyaa Janatul Fardowse inuu galo. Aabahayga waa superman. Aabahaygii hooyaday markay kala tageen oo hooyadayda nin kale ee guursatay oo Soomaaliya nooga soo tagtay, aabaheyna baa noo noqday hooyii aabbo. Maanta waxaan jiraa 19 sano.
Waana faraxsanahay. Mana dhihi karo hooyaan u xiisay, because hooyii aabbo asaa ii ahaa. Haddaan mar guursado, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan guursado qof la mid ah aabahayga, qof siduu aabahay u dhaqmo u dhaqmo oo ii jeclaado siduu aabahay ii jecel yahay. Aabahayga waxaa waaye hooyadeyda, aabahayga waa aabahayga, wuxuuna yahay saaxiibkayga ugu wanaagsan. Aabahayga waxaa waaye my rock, dhagaxayga. Maalin kasta waan dadaalaa, wax baan bartaa, waxaan wax u bartaa inaan asaga ka farxiyo. Mar dhow hadda waxaan helay scholarship, waxaan u socdaa Turkey, jaamacad baan ka helay Turkey. Zaa-idaan u faraxsanahay. Fartuun abaayo, markasta waxaana tiraahdaa abaayo igu waca. Abaayo, jazaakallah kheyr maadaamaad iisoo jawaabtay. Waxaan ku faraxsanahay markasta inaad tip isiisid oo jaamacadda iiga sheegtid waxaa loo baahan yahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan qadka kaa bartay. Abaayo, iisoo duceey, dadkaagoo dhanna ha iisoo duceeyaan inuu Ilaahay jaamacadda ii fududeeyo. More success, Ilaahay ha kula garab galo. I hope you make your dad proud, inaa aabahaaga meesha uga fiican oo farxad aa gaarsiisid. Jaamacadda way kuu fududaanaysaa. Like I said, like I told you, saa kuu sheegay, organize noqo. Haddaa organize noqotid, way kuu fududaanaysaa. Markaas cashirka lagu siiyo, markaas ka jawaab oo qor. Ilaahay kuu fududeeya, adinkiinana usoo duceeya. Qofkan kaleete wuxuu soo dirsaday my insecurities. My insecurities waxaa uqdada ka qabo. Qofkan wuxuu yiri, waxaan uqdad ka qabaayay tiri, nin kasta oo aan shukaansado wuxuu igu yiraahdaa boring baa tahay. Boring waxaa waaye qof lagu caajiso. Waxay igu dhahaan hadalkaaga kor u qaad, hadalkaaga wuu gaaban yahay. Aniga ma ihi qof sheekey karo ama si fiican oo qeelo dhawaaq leh u hadli karo. Ma aqaano waxaan sameeyo, sideebaa confidence ku yeeshaa? Fartuun, waxaan rabaa abaayo sidii aan confidence ku lahaan lahaa in aad ii sheegtid, maadaama adiga internetka aad ka hadashid. Sideebaa confidence ku noqotay in aad hadashid oo dadka u sheekaysid? Abayo, adinkiina please adviceka haysiin abaayadan hoos kusoo qor. Confidence waxaa ku noqon kartaa inaad been isku sheegtid. Anigana ujeedid, maalin kasta waxaan iska dhaadhacsiiyaa in aan dadka ka baqaynin, in hadal qof igu gaarin. Maanta oo dhan sida qur-aankiyaa kusoo celiyaa, "Fartuun, confident baa tahay, Fartuun, confident baa tahay." Kadibna wixii waa aaminay. Hadda waan hadlaa, camerada kama baqaayo. Cameradan ii taalo qof joogina awal ka baqi jiray, because waxaan ogahay dad inay fiirsanayaan, soo maha? Laakiin waa iska dhaadhacsiiyey. So confidenceka laguu sheegayo waa inaa iska dhaadhacsiisaa. Qof boring ah ma jiro, qofba qofaa loo sameeyey. So dadkaas ku dhahaya boring aa tahay, laguma sameyno. Qof kale adiga funny kuu garanayo. Anigana ujeedid, qaar waxay dhahaan funny aa tahay, qaar waxay dhahaan qof waxaa tahay hadal kulul, qaar waxay dhahaan qof waxaa tahay iska hadla. So dadka dhan bili-aadankaa ma qanci kartid, laakiin adiga waa isqanci kartaa. Waa adiga inaa isku sheegtid inuuna qofkaa ficneen, aa waxaa rabtid aa sameyn kartid. Iska dhaadhacsi. Confidenceka laguu sheegaya waa kugu soo celinayaa, waa practice iyo adiga inaa isku sheegtid. So intaa miyaarada tagtid, markasta isku soo celi. Waxaad tiraahdaa qofkaa qurxoon ma jiro, qofkaa hadal wanaagsan ma jiro, Ilaahay ku abuurtay aa ku jecel, jecel kale uma baahnid. Isku soo celceli. Markaa isku celisid, confidenceka waa helaysaa. Qofka kale, tan kale waa confession. Qofkan wuxuu yiri, "Confession, confession. Aniga waxaan ahay xaaska labaad. Ninkeyga wuxuu leeyahay xaas kaleete. Aniga wuxuu i qabaa dhowr bilood, ayadana wuxuu qabaa 17 sano. Ayada weli owlaad mayna u dhalin. Aniga waxaa rabaa intii la gaarin sanad in aan uur yeesho. Maalin kasta waan ducaystaa, waxaan dhahaa, Ilaahayow, ayada uur ha siinin." Subxaan Allah, subxaan Allah. Naagaha, naagaha, problem, problem. Ayadaa meesha soo gashay haddana qof iska aamus. Yeah. Qofkan kale wuxuu yiri, magaceyga ii qari, waa dilemma. Waxaan u baxsanaynaa Wafa. Wafa waxay tiri, "Abaay, waxaan jeclahay inaan fiirsado videoyaashaada. Dilemmakeyga waxay tahay, marka aan jiray 7 sano, aabahayga naag kale buu ku korwaday hooyadeyda, naagtaasoo aabahay ka weyneyd dhowr sano. Markaa anaga maqalnay, waa qashuucnay, waa xumaanay. Aniga wax kasta waa fahmaya oo socdo. Waxaan dhagaysan jiray dadka waaweyn hadalkooda, siduu ii dhaafin xaraf waan dhagaysan jiray. Aabahayga dhankiisa markii ay maqleen wuxuu sameeyey, way ka xanaaqeen, way ka caroodeen, laakiin waxay dhaheen hooyadeeda inay guurka sii wada waayo.
Aabahayga markaas wuxuu bilaabay in uu raadiyo muran. Wax kasta oo yar muran buu ka dhali jiray, siduu u helo reason uu annaga nooga tago oo naagtaas uu tago. War dhammaantiisa, markii dambe naagtaasi u guuray. Hooyadeedii aabahayga mayna isfurin. Taas daraaddeedana waxaan ku faraxsanahay in naagtaas kalete ee wareersan tahay, ee waalan tahay, ee ka qashucsan tahay weli waalidkayga inay isqabaan. Aniga maalin kasta dhididkayga iyo dhiigayga iyo ilinteedaan ku shaqaystaa. 19 jir aan ahay, waxaan u shaqeeyaa inaan hooyaday ka farxiyo. College baan aadaa, waa shaqaystaa, waan ka taxadaraa familkayga, booska laga raba aabahayga inuu sameeyo. Aniga aabahayga ma nibci, laakiin nolosheyda dhan waxay ku shaqeynaysaa inaan ka aargoosto xanaaqaas daraadiisa aan culeyskan oo dhan u sameeyaa iyo dadaalkan. Haddaan naagtaas xuntaa arki lahaa, waxaan ku dhihi lahaa: "Saqajaannimada iyo waxaa waday, maxaa nin kale oo la aadi weysay? Maxaa aabahayga ugula aaday oo faraxsan oo caruur leh?" Hadda hooyadeyda way faraxsan tahay, waxay ku faraxsan tahay heerka ay gaartay, waxay tahay single mother caruur leh. Laakiin aniga weli waa qashuucsanahay, weli naceeb baa igu jiro. Haddaa naagtaas gacan ku dhigi lahaa, waa garaaci lahaa ilaa neefta ugu dambeysa ee kasoo baxdo. Anigii aabahayga xiriirkeena ma xumo, laakiin sheekadeena ma badno. Waxaa rabaa ugu dambeystii inaan u sheego wuxuu nagu sameeyey, dhaawacuuna soo gaarsiiyey, xanuunka uuna soo gaarsiiyey annaga caruurtiisa ah iyo hooyadeyda. Abbaaya, ii sheeg, sidee baan ugu sheegaa aabahayga ciilkan ihaayo? Labadoodaba waaliday ku yihiin. Xumaatada iska saar. Adiga markasta hooyadaada iyo aabbaha inaad soo dhexgashid maaha. Diin ahaan labadoodaba waxay kugu leeyihiin xaq, you understand? Mid hala ciixan. Okay, aabaha hooyadaa wuu xumeeyey, laakiin markasta waalid uu ku yahay. Naagtaas kaletana inaa u ciishootid ma aha. Naagtaas wax kuguma sameynin, aabaha aa wax kugu sameeyey. Nacayb inaa kugu abuuro ma aha, laakiin aabahaya aad doontay naagtaas oo guursaday oo u tagay. Way aa u dhehaysaa naagtan inaad dilo, waa inaa ciilka ciilaa ku haaya, yes, laakiin qofku ciilku kuu haya naagtaas ma aha, waa aabaha inuu ciil kuu hayo. Aabahana inuu ciil kuu hayo maba aha, because diin ahaan waa aabaha, xaquu kugu leeyahay. Xanuunkaas iyo waxaas dhan inaa ishilmaamsiisid waay. Hooyada hadda soo ma faraxsano? Ma dhihinoo way faraxsan tahay, waxay haysato way ku qanacsan tahay. Adigana waxaa waaye move on. Waxaa sameyn kartaa inaad naceebka iska baabi'iso. Aabaha waxaa tiri xiriirkeena ma xumo, laakiinna ma sheekeysano. Xiriirkaas soo celi. Aabaha qofkuu xumeeyey adiga ma aha, hooyadaaduu xumeeyey. Okay, hooyada adeeg ku dhashan, wixii dhibaatadii waa aragtay, laakiin maanta qofka zaa'id loo xanuujiyey oo xanuunkii dhibaatada soo mara waa hooyadaada. Soo hooyada haddii cafi karta aabahaaga oo naceeb aynuu haynin, adiga ma aha inaad naceeb u haysid aad tiraadid waxaa u shaqaysanaya waxay tahay naagtaas kaleete inay ciishootay aragto successka aan gaaray. No, waxaad u shaqaysanaysaa, successka u gaaraysaa, waxaa waa adiga meel inaad iska soo saartid, waalidkaagana farxad iyo nolol fiican aasiisid. Xumaatada iska saar, because xumaatadaas meela ku gaaraysid malaha. Adile naagtaas meelay fadhisaa, way raaxaysanaysaa, because she doesn't think about you. Kaama fikiraysa, adaa ka fikiraysid. Why uga fikiraya marka? Why important naagtaas oga dhige? Why qiimo why ugu fadhinaya naagtaas? Waa qiimaysa hadda markaad tiraahda 19aan jiraa, waxaan u shaqaysta waxay tahay inaan meel iska soo saara, naagtaas ee ciishooto. Why qiimahaas u saaraysaa? Waxaa u shaqaysanaysa waxaa hooyada inaa meel kasoo saartid. Qiimaha aa naagtaas siisay hooyadaas sii, farxad hooyada u raadi. Naagtaas waxaa ka dhigtaa markuu maaragtay markay dhuucilaha hadda dhuucilo markii layahay, saaxiibo leeyahay, waxa waaye naagta oo saaxiibtaada markasta kuliidayso inaad time gelisid maaha, inaad iska dhigtid waaye you don't care, maba ujeedidbo, you understand? Markaasaa facaa meel iska saari kartaa. Saas camal oo la dhaqan naagtaan waxaa meel iska saari kartaa marka aad tustid inaaba u ciishooninbo oo aada ka fikirinbo oo wax kasta adiga daraadaada u samaysanaysid iyo waalidkaaga, you understand, abayo? Yeah. Soo naceebkan iska saar. Naceebka wax fiican ma aha. Adile isdilaysid, adile waqti iska dhuminaysid, adile xumaatadan maaragta markasta nolosha kaa reebaysaa. Marka xumaatada iska bixi. Waa kuu sheegay, aabaha waa waalid. Waxa dhacayna labadooday ka dhexeeyeen. Way kugu qaldan tahay inaad naceeb aabaha u qaadid haddayba kugu jirtaba. Waxaa tiri xiriirkeena wuu fiican yahay, laakiin saas uma fiicno. Fiicnaysii. Adduunyadan waa laga tegoyaa, waana la dhimanaa, you understand? Marka naceeb inaa maanta maaragta lagu kala tago ma fiicno. Maanta aabaha hadduu geeriyoodo, ma meel maa la istaagaa dhehaysaa waxaas waxaas iuu sameeyey, waxaas waa waxaa oola sheekaysan maalin kasta oola hadlin? No.
You understand? Markaas ha ka shalaynin, haddaa qaban kartaa. Aabbaha xiriirka soo celi. Naagtaas iyo adiga inay xiriir kaa dhexeeyaan ma aha qasab, ma aha. Nolosha sii wado, heer iyo meel adiga iska soo saar, adiga ku anface, hooyada ay anface, aabaha ay anface. Naagtaas taladeedu waxay tahay, waxaa ka dhigtaa wax qiimo ku fadhinin, la ogeen, la arkin, ayada u taala. Ayada sooma galin nin naag qabo oo maaragtay faraxsan. Ayada walwalkaasa ku jirto. Hooyadaa inuu weli qabo ma u maleynayo, because waxaa tiri hooyo waa si single mother waay, but at the same time waxaa tiri muuna furin. Hadduu qabane un ayaga le ha ka dhexeyso. Adiga sheeko dad waaweyn waay, ha dhex galin. Just leave it alone, because adile jiro isku abuureysid. Marka Ilaahay nolosha ha kuu fududay, Ilaahay dhibaatada ha kaa qaado. Aabahaaga uqdada ku hayso waa u sheega kartaa, laakiini xumaata ha raadin. La hadal, waxaa tirahda, "Aaba, saani saani saanaa samaysay, maxaa u samaysaa?" Intaa casho geysid ama sheex la soo cabtid, waxa frustrationka ku hay iska soo saar, adooda tusaynin inaad maaragtay, how do I say it, naagtaas qiimo saarin oo dhihin waxaan u sameeyay naagtan. No, waxaa tira, "Aaba, saani saanaa samaysay, ilaa hadda uqdadii igu jirto, inaan kuu sheegaan rabaa. Sideebaa uqdadan ooga tagi karaa?" Aabahayaa ku qanci karo, aabahayaa ku hagaaji karo. Aabahaaga si fiican oo la hadal, meel fadhiisi, waxaa tiraa, "Saani saani saan." Markaa yiraa, "Ilaa hadda waan ka fikiraa, aabo, maxaa saan u samaysay?" Asaa ku qanci karo. Waxaad jirto maybe waxaada ogeen, maybe hooyo aaba xiriirkooda happy inuuna ahaynaa dhici karto. So anyways, aabaha la hadal, naagtaasna qiimo yaanu kugu fadhinin. Intaas ka badan war kalama hayo. Adinkiina adviceka haysatiin oo dadkaa dhan aa u haysiin, hoos kusoo qora. Maantay warkaan badiyey, qaraabada haligu salaamo. Adios.
See them a live no tour